Marka hore Ilaahay oo mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay ka nimcooyinka badanaysiiya mahadleh. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dalaayadan soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha leh ee dadka wanaagsana ay si fiican uga hadleen, madaxdooduna ay aragteen madax u eg inay siyaasadda garanayaan oo waxay ka hadlayaanba barnaamij siyaasadeed bay ka hadlayaan. Waayo waxa weeye, marka hore maanta waxaa caawa geeriyooday nin aada iyo aad oday reer Hargeysa ah, Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiglaangale, ayaa mowtulqafla ku yimi oo go'ay galabta fiidkii go'ay. Ilaahay u naxariiso subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, innagana sabir iima hanaga siiyo iyo qoyskiisiba. Waad arkaysaa, waa safar baynu nahay, halkan lagu waari maayo, gurigeennii rasmiga ahaa baa lagu socdaa. Ilaahay sahay fiicanna siiya subxaana wa tacaala. Walaale, waxa weeye, marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada SSB ee furantka hore jooga ayaan aad iyo hambalyeynayaa. Waa kuwaynu maanta ku fadhino difaacooda. Waxaa kaloo isku darayaa, qof kastooba maanta laga bilaabo waxa tahay security baa tahay. Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Si kasta oo wax laynoo yeelo waa la samaynayaa. Jaarkiina ilaaliya, rag cidda idinku soo kordha ilaaliya, foojignaada, foojignaada. Maanta waxaan la kulannay xusbiga Kulmiyaan la kulannay. Haddaan u cidnahay, waxaan ula tagnay inay madaxweynahooda ula tagaan inay saddexda xusbi qaran madaxdooda uu gogol u dhigo oo casuumo oo aan ka wada hadallo sidii dalka loo difaaci lahaa, sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa, sidii doorashada ay u suurtogeli lahayd, doorasho aan lahayn xanaf ee nabad ku dhici lahayd, iyo sidii MAU-ga aynu uga shaqayn lahayn inay noo hirgasho heshiiska is-afgaradka ee Soomaalila Itoobiya lala galay. Arrimahaasaan maanta ula tagnay. Markaa insha Allahu tacaala way naga ogolaadeen guddida Kulmiye, way naga ogolaadeen, leanna waxa weeye wixii aanu ku kala qawbsanahay siyaasadda waan tartamaynaa, laakiin waxaa jira wax inaga dhexeeya, waa jiritaanka qaranka iyo mideynta qaranka iyo difaaca qaranka ayaa inaga dhexeeya. Markaa taas baanu ku adkeynay maanta. Walaali, maanta waddankeena waa aragtaan, cadowgeena si aloosaya waa aragtaan. Waxaanu cadowgeena ku shaqaynayaa, waxay dadkeenu ay ku shaqaynayaa waa qaybsanaanteena. Waxaa ogaataan qofka reer Somaliland ah ee ka soo hor jeeda is-afgaradka innaga iyo Itoobiya isweydaarsanayno iyo Ismaaciil Margeele iyo Xasan Sheekh waa isku midun, waa isku midun, inooma kala socna. Waxa weeye Itoobiya bad ma siinayna, waxaan siinaynaa saldhig baan siinaynaa. Itoobiya waad arkay, Jabuuti dhowr iyo 20 saldhig baa ka jooga. Itoobiya uma baahna oo kuma fila dekeda Berbera iyo Jabuuti. Intaa inka badan bay u baahanta, ilaa Laamo bay u baahanta oo waddan ballaaran. Ina Geele wuxuu garan waayey inay iyaguna noolaadaan, annaguna aan noolaano ayuu garan waayey. Wixii keligay aan noolaado keligay, saas mayna qabataa.
Keligaa noolaado, taa ka yeeli mayno, taa ka yeeli mayno. Intay ku soo duushay Canfartu ku soo duushay, innagaa u gurmanay, innaga dad reer Somaliland ah ayaa ka caabiyey. Xamar kamay caabin, Muqdisho iyo ma is yaqaanaan, Jabuuti isma yaqaanaan. Wuxuu la heshiiyey marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu ku biirin karaa? Bal waxa wuxuu ku biirin karaa Xasan Sheekh madaxdiisa weydiiye. Ninkaas waxaan leenahay, shacbiga waad iska tegeysaa, laakiin shacbiga reer Jabuuti, shacbiga reer Somaliland ha qodaha dhex dhigin baan leenahay. Cadaawad aan loo baahnayn ha dhex dhigin. Xasan Sheekh hub buu soo iibsaday, hub buu soo iibsaday, Jabuuti ka soo iibsaday, say niman ilmaadeer yihiin, oo wuxuu damcay inuu kula dagaalamo ninka Galmudug hayse Qoorqoor la ilaa iyo qolo kale iyo layla kaska oo isdiliyaan Sacadka. Ilaahay gacantii Mareexaan buu geliyey. Mareexaan wuxuu yidhi, hubkaan baa mushtari baa soo qotay, anuu kuma jirin buu yidhi, isaana uu ku jiray. Maantana wuxuu yidhi, Etoobiya hubkan soo gelisay, hubna soo geliyey. Uu waasho kula wax buu ku hadlayaa moogta. Maalinta bahalka seexnana maradu dhiganaya, marada haddii aan marada la dhigto. Waxaan idiin sheegaya, dhalinyaraa tihiin, waxaan la isku haysaa waa mustaqbalkiini. Iskuulka anigu ilaa jaamacad dawlad bay iga bixin jirtay. Maantana waa aragteen oo islaamaha raggii qaar baa laayee, dumarkaa hooyooyinkaa gidaarka fadhiya ayaa jaamacada ka soo saaray. Boqolkiiba ka yar inta jaamacada iskuullada gashaa Somaliland, 20% ka yar. Raggan maanta ordaya ee imanka siduu idinku sheegay shalayto Kulmiye ahaa ee 7 sannadood dalka xukumiyey, haddana saartay taariko Waddani ah, ma iskuulla bay bilaash ba idiin siiyeen tacliim? Ma caafimaad ba idin siiyeen? Ma biyo idin siiyeen? Ma layd ba idin siiyeen? Ma wadda idin siiyeen? Maanta waxay leeyihin waan wadnaayo oo Muusan ka fiicanay. Maxay tahay? Waa dameer iyo laba sii daan, waa dameer iyo laba sii daan. Marka qaar baa idin iman doona lacag ka soo qaatay oo idin oran doona, Faysal waa xusbi daciife, waa war saddexda qof baa la kala dooranayaae, saddexda musharaxe ya suldaankan cimaamada beenta qaata adi lagu dooran maaye. Saddexdaa waxa weeye siduu inankaas sheegay, yaa baahidiina qabanaya? Qabyaaladna yaa laydala iman. Waxaad tihiin sidii dalaayadii ka tegay Salaxda, maxay, Higsi iyo Himila, sideedii oo kale ku dawaafa Hargeysa. Hadda habeenka Khamiis soo gelaysa waxaa la sameynayaa Mansuur ku socota xaflad la yidhaha xafladda dhalinyarta reer Hargeysa iyo UCID ayaa lagu qabanaya haddaa la yidhaha Mansuur. Sidaasoo kale reer Hargeysa gamcaha isqabsada. Reer reer uf Nebi Maxamed aynoo yidhi waa uf alayhi wasalaam, way urisa, waana uristeen imanku way sii qurantay ba. Yaana idila imanin, yaana idila imanin. Nin doonaya inuu tabaashiirtiina cuno qaad siisto, inuu buuggii la idin siin lahaa qaad siisto, wixii la idin qaba biyaha, inta biyihii la idin siin lahaa. Bal imanka airportkeeni $10 milyan buu ahaa. Si uu ahaa airportkeena Soomaali waa siduu Ingiriisku iga tegey 57-dii, $10 milyan bay Kuwait la siisay. 160 milyan miyaa laynoo siiyey? Me waa qolaa Kulmiye markaa Waddani gashay ayaa dalka 7 sano maamulisay. Markaasuu maanta ku leeyahay MAU-dana uu leeyahay dib ha loo dhigo. Iyagana wadaadaa jira, wadaado waa wadaadana waa wada shaydaan, wadaad hagaysan maahe. Wadaadda xumo iyagu MAU Xabashi iyo cadaawadii wax ka sheekeynaya. Casriga waxay ku socdaan kontomaadkay ugu socdaan. Adduunku maanta wax u wada qabsanaya, wuu danaysanaya. Danta dalkeena ayaa ka horeysa danta ee ninka jooga Xamar. Maxaa Xamar naga galay? Waatan tagneen xabaasheenu, xabaalaheenu ma yaalaan Xamar, ma yaalaan Addis Ababa, ma yaalaan.
47-kii nina lagu xidhxidhay soo gasiirama yaalaan qalfoorkoodii yaa diyaaradihii markii nawaliya inaga celiyay, soo Etoobiya nagama celin. Muxuu markaa ninkan Abgaale halka ka soo go-aya ee gurigiisuba aan waxba haysan inoo sheeganaya? Luqadoodanu kula hadlinaa, luqadda ay Majeerteen kula hadli jireen ayaanu kula hadlaynaa. Waa haddaa la yidhaahdo, insha Allahi waan soo bixi doonaa. Haddaan soo bixi, insha Allah, haddaan ma jirta hadlaysaa masaan, haddaan soo baxo, ballan waxaan ku qaaday inaan Garowa fadhiista. Ballan waxaan ku qaaday, insha Allah. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.